Hanti dhowrka qaranka ayaa isugu yeeray madax ka tirsan Villa Soomaaliya oo uu ku jiro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta hanti dhowrka qaranka oo ugu yeeray madaxdan? Muxuuse la wadaagay? Muxuuna ku asteysan yahay markaasi kulankan oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka? Muuqaalkan ayaad kaga boogan doontaa hadduu Allaha awood la ogolaado. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad muuqaalkan sii sheegaraysid. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqatana, subscribe dhaho, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay hanti dhowraha guud ee qaranka, Mudane Abukaate Axmed Ciise Guutaale, ayaa shalay kulan la yeeshay maamulka sare ee xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka iyo aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay natiijooyinka muhiimka ah ee ka soo baxay barista xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida lagu shaaciyay bayaan kooban oo ka soo baxay xafiiska. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa la isla lafagurayay warbixinadii dhowaan lala wadaagay hay'adahaasi iyo sidii loo dardargelin lahaa dhaqangelinta talooyinka uu xafiisku bixiyey. Hantidhowrka iyo madaxda kale ayaa ugu dambeyntiina waxaa la isku meel dhigay sidii loo sii xoojin lahaa isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta hanaanka maaraynta maaliyadda dalka si sare loogu qaado hufnaanta waxqabadka hay'adaha iyo dowlad wanaagga. Kulanka ayaa imanaya ka gadaal markii shalay uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku shaaciyey in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu u gudbiyey warbixinta baarista oo hoggaansanaanta sharciga oo afka qalaad lagu yiraahdo Compliance Audit Report iyo warbixinta baarista maaliyadeed ee dowladda FGS Financial Audit Report ee sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 31-kii Diseembar ee sanadkii hore 2022. Tallaabadan ayaa midii ugu horeysay ee uu qaado xafiisku soona saaro warbixinada baarista si waqtiyeysan, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay hantidhowraha. Haddaba XHGQ oo gudanaya waajibaadkaasi dastuuriga ah waxa uu markii ugu horeysay soo saaray warbixinadiisa baarista si waqtiyeysan, isagoo u gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si waafaqsan sharciga, ayaa lagu yiri qoraalka. Haddaba hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxaa wadaa shaqo loo igmaday oo ku saabsan qaabkii loo maareyn lahaa maaliyadaha dhaqaalaha ee dalka iyo weliba sidoo kale qaabkii loogu asteeyey inay u dhaqangalaan. Hantidhowrka qaranka ayaa isugu yeeray madax ka tirsan Villa Soomaaliya oo uu ku jiro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta hantidhowrka qaranka oo ugu yeeray madaxdan? Muxuuse la wadaagay? Muxuuna ku asteysan yahay markaasi kulankan oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka? Muuqaalkan ayaad kaga boogan doontaa hadduu Allaha awood la ogolaado. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad muuqaalkan sii sheegaraysid. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqatana, subscribe dhaho, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay hantidhowraha guud ee qaranka, Mudane Abukaate Axmed Ciise Guutaale, ayaa shalay kulan la yeeshay maamulka sare ee xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka iyo aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay natiijooyinka muhiimka ah ee ka soo baxay barista xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida lagu shaaciyay bayaan kooban oo ka soo baxay xafiiska. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa la isla lafagurayay warbixinadii dhowaan lala wadaagay hay'adahaasi iyo sidii loo dardargelin lahaa dhaqangelinta talooyinka uu xafiisku bixiyey. Hantidhowrka iyo madaxda kale ayaa ugu dambeyntiina waxaa la isku meel dhigay sidii loo sii xoojin lahaa isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta hanaanka maaraynta maaliyadda dalka Si sare loogu qaado hufnaanta waxqabadka hay'adaha iyo dowlad wanaagga. Kulanka ayaa imanaya ka gadaal markii shalay uu xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku shaaciyay in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu u gudbiyay warbixinta baarista oo hoggaansanaanta sharciga oo afka qalaad lagu yiraahdo Compliance Audit Report iyo warbixinta baarista maaliyadeed ee dowladda FGS Financial Audit Report ee sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 31-kii Diseembar ee sanadkii hore 2022. Tallaabadan ayaa midii ugu horeysay ee uu qaado xafiisku soona saaro warbixinada baarista si waqtiyeysan, sida lagu shaaciyay war-saxaafadeed ka soo baxay hantidhawraha. Haddaba XHGQ oo gudanaya waajibaadkaasi dastuuriga ah waxa uu markii ugu horeysay soo saaray warbixinadiisa baarista si waqtiyeysan, isagoo u gudbiyay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si waafaqsan sharciga, ayaa lagu yiri qoraalka. Haddaba hantidhawraha guud ee qaranka ayaa waxaa wadaa shaqo loo igmaday oo ku saabsan qaabkii loo maareyn lahaa maaliyadaha dhaqaalaha ee dalka iyo weliba sidoo kale qaabkii loogu asteeyay inay u dhaqangalaan.